Suldaankeennii weynaa iyo saciimkeennii inaga geeriyooday, Allaha u raxmadee, Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale Guuleed. Waxaa kaloo la qabaa u ducaynta suldaankeenna imaka aynu caleema saarnay ee uu dhalay suldaankeenna hore geeriyooday ee Suldaan Axmed Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale. Intaa kadib, anigu meelahan oo kale marka dhaqanka fadhiyo ma jecel inaan ka hadlo, laakiin maanta anigaa imid. Waxaan u hadlay kolley ragga waaweyn ee dhaqanka. Suldaan Barre isbari maayo, wuxuu galo iyo wuxuu gudo waa garanayseen. Maanta waxaan doonayaa un, maadaama raggu dhalinyaro u badan yahay, Suldaan Axmedna kursiga iyo cimaamadda aabihii saarnaa iyo halku taagan yahay ay ahayd nin ay u kala socnaayeen oo howl maalmeedka qoyskiisa ku ekaa ay tahay, inta aqoon aanu leeyahay iyo intaan ka garanayo inaan in yar dadka u sharaxo. Qolada martida noo marti qaaday ee reer Somaliland halkan isugu keentayna mahadnaqa way naga mudan yihiin. Suldaan Axmed horta calaamadihiisa kow waxaa ka mid ah inuu yahay nin afgaaban, ede badan, socod gaaban, garanayana halkuu u socdo iyo halka uu maanta ka yimi kala garanaya. Muddo 30 sannadood jaar baanu ahayn, isku magaalaanu ahayn. Rag badan oo halkan fadhiya Axmed waan uga badsaday, labadayada gurina waa isku naba yihiin. Kasakow inuu ka soo jeedo qoys Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale Guuleed, markaan dib taariikhda u raacay, Guuleed markiisii ahaa nin taliya, Caraale ahaa nin taliya, Xaaji Xuseen ahaa nin taliya, Barrana aa wada garanaysaan. Axmedna inuu halkaa marayo wax shaki oo maanta igaga jiraa ma jiro. Axmed waxaa kaloo leeyahay waa suldaan suldaan dhalay, abtigiina waa suldaano, hooyadii waa ina suldaan, aabihiina ina suldaan buu ahaa. Waa nin Araba oo Haashina oo Cabdalla Cumara oo Aadan Waraabo ah oo ree Magan dhalay. Ninka intaas ka koobantayna inuu nin adag noqonayo de way iska caddahay. Salaadiintayadii hore waxay u badnaayeen niman Garxajis dhalay. Marka la isku wada daro laba imaka saddexda halkan fadhiyo, nin unbaa Arab dhalay, labada nina kalena Garxajis baa dhalay. Suldaan Baroyn imakaasnina Garxajis baa dhalay, Suldaan Cabdiraxmaan Garxajis baa dhalay. Dee raggabaha ka qabaninba Suldaan Maxamed de halkii saldanadii horena ilaa iyo Faarax baa Garxajis dhalay. Marka intaa lasoo raac ka yimaado, dhaqanku mararka qaar bay isbiir damba gashadaan oo yidhahdaan siyaasadda laga hadli maayo. Iyar baan dhex raacinaya. 1991-kii go-aankii lagu soo saaray Somaliland, 17 dhaqana baa ku saxeexane, 17 siyaasi kuma saxeexna. 1993-kii Boorama markaynu isla tagnay, go-aamadii wax lagu soo kala bedelay dhaqan baa gaadhay ee siyaasiyiinimay gaadhin. 1997-kii markaynu hoolkii shaqaalaha iskula jirnay, dhaqan baa wax go-aaminaya, siyaasi waxma go-aaminay. Kun iyo sagaal boqol iyo 2003-dii markii aynu Daahir Riyaale dooranaynay in kursiga la saaro Daahir Riyaale, dhaqanku weligeeba sanduuq aynu cararee saameyn buu ku lahaa dhaqanku. Siilaanyo markaynu dooranaynay, tala dhaqan iyo tala siyaasadeed oo isku lifaaqan baynu ku dooranay. Muuse Biixina hadalkiisaba daa. Maanta haddii dhaqanku siyaasadda u abtirin waayo, uu doorkooda qaadan waayo, oo tidhaahdaan xagga dambaa la fadhiyayaa, wax alla wixii aa ku soo tacabteen iyo go-aankii ay ku saxeexnaayeen 10 kuna wuxuu noqon doonaa waxba kama jiraan.